Siyaasiyiintu inta badan dhaqankooda markaad u fiirsato waxay u eg yihiin majaajiliistayaal. Been caday duhurkii kuu sheegaya, maalintii beentii la gaari waayena war kale kugu shubayaan, haddana majaajilo kale ku bilaabayan. Inaysan doorasho qof iyo coda dhici karin Soomaaliya hadda waqtiga la joogo, duruufta Soomaaliya ku jirto, laba sababoodba inaysan u dhici karin waa iska muuqatay. Sababta koowaad, duruufta amni iyo duruufta farsamo iyo duruufta dhaqaale iyo duruufta maamul, waxaasoo oo horteenna ka muuqda inaysan doorasho qof iyo coda dhici karin waa muuqatay. Sababta labaadna waxa waaye xitaa percentage oo qofka shaqadiisa lagu qiimeyn karo mas-uuliyaddaas iska lahaa oo shaqo ah hore looma dhaqaajin. Dooddu waxay taagneed one man, yacni qof iyo cod ha la qabto iyo lama qabanayo. Dooddu ma taagnayn war bishan waxaan intaasaa noo qabsoontay, sanadkan intaasaa noo qabsoontay, sanadka xiga intaasaa noo qabsoontay. Shaqadii lagu gaari lahaa qof iyo cod maba la qabanba. Marka waxaa laga soo qaaday in doorashadu iskeed u qabsoomayso. Intaas riwaayadaasaa maaragtay masraxa siyaasadda lagu jilaayay. Haba yaraatee wax ficilahoo muujinaya in doorasho qof iyo coda la qabanayo oo anigu aan arkay oo anigu aan maanta ka markhaati ka kici karo oo aan ku qiimeyn karo yani mustawihii loogu talagala ma jirin. Inta badan doodii dadkii waa gashay, qof iyo codaa la qabanaa waa fiican tahay, waa wax fiican, codkaagaad xaq u yeelanaysaa. Marka meeshaas waa meesha ay ereyga majaajilada kasoo gelaysaa. Anigu hadda diyaar uma ihin inaan guddiga ka hadlo, sababtoo ah dee waqti oo hadda taagan ma aha. Guddiga laba jeer ayaa shaqadiisa laga gudbay. Ya yacni sababta lagu gudbana waxaa waaye markii horeba laguma shaqaynayn, yacni aragti saxa laguma shaqaynayn. Haddii aragti saxa lagu shaqaynayo, guddiga waxaa la sii lahaa wax alla wixii looga baahnaa oo ay shaqadooda ku qabsan lahaayeenna la siin lahaa, waana lagula xisaabtami lahaa. Xitaa hadday shaqadooda kasoo bixi waayeen, waxaa la dhihi lahaa adinkaa shaqadooda kasoo bixi waaye. Laakiin haddii ka waran uu yiraahdo shaqo qabo, laakiin waxaa ku qaban lahaydba aan lagu siin, ee haddana eeddii adiga dusha lagaa saaro, la yiraahdo guddigii meesha waa laga saaray, ayaga laftigoodu lucbadii siyaasadeed oo qeybay ka noqdeen.